Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo sheegtay in jihooyin dhowr ah laga soo weeraray gobolka Tigray, Al-Shabaab oo qarxiyey ceelbiyoodkii deegaanka Cadakibir iyo laba ka mid ah xarumaha isgaarsiinta ee deegaankaasi, iyo Puntland oo ka hadashay sababta ay xiriirka ugu jareen wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, kooxda TPLF ayaa sheegtay in dhowr jiho laga soo weeraray gobolka Tigray. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalkii ka socday waqooyiga Itoobiya uu sii xoogeystay kadib markii, sida la sheegay, ay dagaalka ku biireen ciidamada Eritrea oo garab siinaya kuwa Itoobiya. Sida uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa si wadajir ah waxa ay weeraro ugu qaadeen gobolka Tigray, iyagoo bartilmaameysanaya kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya weli kamaysan hadlin dagaalka maanta. Sidoo kale dowladda Eritrea kama aysan hadlin ka qayb ahaanshahooda dagaalka lagula jiro kooxda TPLF ee ka socda gobolka Tigray. Maalin ka hor dowladda Itoobiya waxa ay TPLF ku eedeysay in iyada dagaalku bilaabayso kuna fidinayso goobo cusub oo dhaca xadka Suudaan. Eedeyntaas kama aysan jawaabin kooxda TPLF. Waa markii labaad ee Eritrea lagu eedeeyo in ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro TPLF. Hadda ka hor waqti dagaalkii hore ee dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF uu socday ayaa sidan oo kale Eritrea lagu eedeeyey in ay ka qayb qaadatay dagaalka, inkastoo waqtigaas ay Eritrea beenisay warkaasi. Labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo ee TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa midba midka kale ku riixaya in uu isagu ku tuntay wadahadalkii iyo xabajoojintii lagu ballamay, iyadoo dowladda Itoobiya ay mar walba sheegto in wadahadal lagu dhammayn karo colaadan, balse xabadda aan waxba lagu xalin karin. Dagaalkan ayaa maalin walba sii xoogeysanaya, waxayna dunida walaac ka muujisay saameynta uu yeelan doono dagaalkan, iyadoo la wada ogsoon yahay in uu gobolku uu dagaalku ka socdo ee Tigray ay ka jirto xaalad bini'aadanimo midii ugu darneyd ee abid soo marta gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa qarxiyey ceelbiyoodkii deegaanka Cadakibir iyo laba ka mid ah xarumaha isgaarsiinta ee deegaankaasi. Wararka ka imaanaya deegaanka Cadakibir oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay qarxiyeen ceelkii biyaha ee ku yaalay deegaankaasi iyo laba ka mid ah xarumaha isgaarsiinta ee deegaankaasi lahaa. Mid ka mid ah dadka deegaanka Cadakibir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qarxiyeen xalay saqdii dhexe ceelbiyoodkii deegaanka iyo xarumaha laba isgaarsiin oo ah kuwa isgaarsiinta ee ku yaala deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, xilligaas oo ay dadka deegaanka hurdeen. Deegaanka Cadakibir oo ay Al-Shabaab ka qarxiyeen ceelbiyoodkii ayaa ka mid ahaa deegaanada markii horeba ay ka jirtay xaaladda abaareed, waxaana haatan dadka deegaankaasi ugu sii darsantay xaalad biyo la'aan ah. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale waxa ay u qarxiyeen ceelbiyoodyadii ku dhowaad 10 deegaan oo hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay gubeen guryihii ku yaalay ilaa 7 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas. Wixii ka dambeeyey markaas Al-Shabaab ay qarxiyeen ceelashii biyaha ayna gubeen guryihii deegaanka qaar, waxaa ka dhashay kacdoon ay sameeyeen dadkii Shabaab ay ka gubeen aqaladoodii, kuwaas oo haatan dagaaladii ay bilaabeen ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dibna ula wareegeen deegaanadii ay Shabaabka ka gubeen ee gobolka Hiiraan. Puntland ayaa ka hadashay sababta ay xiriirka ugu jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa ka hadlay sababta ay dowladda goboleedyadu xiriirka ugu jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Master Abgaal ayaa sheegay in ay diidan yihiin in dowladda federaalku isku koobto dhaqaalaha magaca Soomaaliyeed lagu bixiyo ee loo baahan yahay, sida uu sheegay, in Soomaali si siman loogu qaybiyo. Waxaan idiin sheegayaa qolyaha aan sheegayo, ama ha ahaadaan World Bank ama IMF-ta, waxaa shardi ah inaan wada shaqeyno oo wada tashanno Oo is ogolnahay. Haddaan anigu Garowe dhex fadhiisto, Xamar waxba u socon maayaan, ayuu yidhi Wasiir Abgaal. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in Puntland ay doodoodu tahay qaybsiga dhaqaalaha kasoo xarooda dekedda iyo eelboorka Muqdisho. Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa xiriirka u jaray Wasaaradda Maaliyadda dowladda federaalka kadib markii ay ku eedeeyeen in ay jebisay heshiisyadii maaliyadeed ee horey loo kala saxiixday. Waa khilaafkii ugu horreeyey ee soo kala dhexgala dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaase jira in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in uu dhowaan shir la qaato dowlad goboleedyada si loo gaaro heshiisyo wada shaqeyneed oo cusub. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay hoobiyaal xalay lagu garaacay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ahaa ayaa ku geeriyooday mid ka mid ah hoobiyaashii ku dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan halka loo yaqaano Kofey Itaaliya. Saddex qof ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay hoobiyaal kale oo ku dhacay degmooyinka Boondheere iyo Shangaani ee gobolka Banaadir. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, inkastoo Al-Shabaab ay inta badan sheegato mas'uuliyadda weerarada nuucan oo kale ah. Hay'adaha amniga ee dowladda weli kama aysan hadlin hoobiyaashaas, inkastoo mar walba ay ku eedeeyaan Al-Shabaab in ay hoobiyaashaasi ku tuuraan xaafadaha shacabku ay degan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale hoobiyaal lagu garaacay xaafado Muqdisho ku yaala oo dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen. Toddoba qof oo isku qoys ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen hoobiyaashii xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho. Toddoba qof oo isku qoys ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen hoobiyaal aroortii hore ee saaka lagu garaacay magaalada Muqdisho. Toddoba qof oo isku qoys ah ayaa dhimasho iyo dhaawac waxa ay ku noqdeen hoobiyaal saakay aroortii ku dhacay guryahooda oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Saddex qof oo laba ka mid ah ay caruur yihiin uuna awoowe u yahay xildhibaan hore Cali Ganey ayaa ku geeriyooday hoobiyaasha gurigooda ku dhacay. Xildhibaan hore Cali Ganey oo booqday hoyga uu hoobiyaha ku dhacay ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen falkan, isagoo sheegay in ay doonayaan in ay muujiyaan amni xumada magaalada Muqdisho. Anigoo jiifa waxaan ka war helay jug culus, haddii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan ka war helnay gabar deriskeena ahayd oo ku cataabaysa oo dhahaysa ilmahaygii way dhammaadeen. Gabadhii yaan kusoo kala orodnay, ilmihii aan soo daldalnay, qaarna iyagoo meyd ah ayaan bannaanka usoo bixinay, qaarna iyagoo dhaawac ah, ayay tiri haweeney ka mid ahayd dadkii u gurmaday qoyskan. Saddex ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa xaaladooda caafimaad laga dayrinayaa iyadoo lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, nin ayaa dab isku qabadsiiyey magaalada Hargeysa. Nin ayaa ku dhintay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa kadib markii uu dab isqabadsiiyey, sida ciidanka dabdemiska Somaliland ay sheegeen. Allah u naxariistee, waxaa maanta abaaro koodii duhurnimo ku geeriyooday xaafadda Jigjiga Yar nin lagu magacaabo Axmed Nuur Sheekh Muumin. Marxuumkaasi oo dab isqabadsiiyey ayaa lagu yiri warbixin kasoo baxday xafiiska dabdemiska. Dabdemisku waxa ay sheegeen in ninka dhintay uu qabay xanuun dhimirka ah, islamarkaana uu ka yimid qurbaha. Uu isku soo xiray guri uu ka deganaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, kadibna uu dab isqabadsiiyey. Lama oga sababta keentay in Muumin uu isgubo, waxaana dhacdadan baaritaankeeda gacanta ku haya ciidanka booliska iyo kuwa dabdemiska iyo CID da, sida dabdemisku ay sheegeen. Ciidanka dabdemiska ayaa warbixintooda ugu dambeyntii bulshada ugu digay in aan carruurta iyo dadka maskaxda ka jiran lagaga tegin guryaha oo cidla ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.